Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal, waxaad weli la socotaan wararka Qiimo TV. Iminkana ku soo dhowaada warar kale oo aad u xiise leh oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada aanu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka tegaya mar kale gobollada dhexe ee dalka, isaga oo mar kale iclaaminaya dagaallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xiranaya dareeska militariga, ma waxay ka dhigan tahay in dhiig ay ku shubeen shacabka, madaxda iyo ciidanka Puntland ee dagaalka xooggan kula jira kooxda Daacish? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa tallaabo uu xilligan qorsheynayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo madaxdii hore u badan waxay xilligan ku qasbanayeen in ay dhammaantood midoobaan oo ay meel iska dhigaan inay dhexdooda arrimihii horey ay u kala tabanayeen marka ay isku haystaan. Shir xasaasi ah oo la filayo in ay ku midoobaan siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka leh ee madaxdii hore ee waddanka u badan si ay u xoojiyaan maamulada dowladda ay ishayaan ee arrimaha masiiriga ah. Shirkaasi halkee buu ka dhici doonaa? Qodobada ugu waaweyn maxaa ka mid noqonaya? Ma runba in la dhisi doono isbahaysi xooggan oo xitaa hubaysan? Warbixin ku saabsan iyo xogihii ugu dambeeyey ee Qiima TV uu soo dhegdhegeeyey xilliga kan ayaanu idin haynaa. Akhbaaraadka kale aanu soo gudbin doona saaxiibayaal intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen iyo dowladda Itoobiya oo heshiisyo cusub ku kala seexday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Diidmadii Koonfur Galbeed iyo Itoobiya ay ahayd in deegaanada Koonfur Galbeed ciidanka keliya ee shisheeyaha ah ee ka howlgalaya inay noqdaan ama ay yihiin Itoobiyaanka oo mar kale la xoojiyey, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool iyo dhanka Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah ay tagaan qaar ka mid ah ciidamada imaan doona waddanka oo qaarkood ay ka socdaan dowladda Masar. Lafta Gareen oo u fahmay shirqool in deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed la keena ciidanka Masaarida maadaama Itoobiya ay Masar ay ishayaan. Xog xasaasi ah oo xilligan idinkaga hayno Koonfur Galbeed iyo Itoobiya kulan ka dhacay xero ciidan oo ku taalla magaalada Baydhabo ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya. Jimco wanaagsan mar kale daawadayaal. Muuqaalka leegaraya haddii idiin soo gaaro. Waa maalin Jimco ay taariikhda ku beegan tahay 7da bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Hama ogaanin daawade marka hore inaad muuqaalka leegta saarto, haddii ay kuu suuragalaysana fikirkaadana ugu soo gudbiso qaybta hoose ee faallooyinka qodobada wararka. Mahadsanidin mar kale. Aynu gudagalna faahfaahinta wararka oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya jiidaha dagaalka ee dhanka gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliya amba qaadaysa wejiga labaad dagaal la sheegay in Al-Shabaab loogaga xoreynayo deegaanada harsan ee dhanka gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiranaya dareeska militariga, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyena kulamo uu la qaadanayay saraakiisha ugu sareysa ciidamada. Kulamadaasi oo qaarkood ka dhacay xafiiska madaxweynaha ee Villa Soomaaliya, qaar kalena kulamadaasi waxa ay ka dhaceen dhanka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo xog ogaal oo ku dhow xafiisyada sare ee dowladda ayaa u sheegay shabakadda warbaahinta ee Qiima TV ujeeddada uu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2024kii uu u soo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka mar kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in ay tahay howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee meelaha qaar ku sugan weli gobollada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaadeen dhanka gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya go'aanka xilligan uu qaatay balse waxa uu ku soo aadaya iyada oo markaa Puntland guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalada ka dhanka ah maleeshiyada Daacish. Dhinacyadaanu xogta ka soo xignay ayaa iyana waxay leeyihiin malaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhiig cusub ku shubay ciidanka iyo madaxda iyo shacabka Puntland oo dagaallo xoogan la galay ururka Daacish, isla markaana xaqiijiyey in urur argagixiso ah oo ajaanib ah deegaano Soomaaliyeed aanay ku sugnaanaynin, iyaga oo haddana dhibaato ku hayo Shacab Soomaaliyeed, misna rabaan Soomaaliya in ay u sii yeelaan magac kale oo qurun oo halis ah oo ay ku sifeeyaan argagixiso. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu iminka doonaya inuu qaado iyo inuu tago gobolada dhexe ee dalka waxay sidoo kale ku soo aadayaan iyada oo doodii ku saabsaneed arrimaha doorashooyinka iyo masiiriga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli xalkeeda abbaarin, oo dhinacyada ishayaan dowladda federaalka weli doodaasi ay taagan tahay. Dhinaca kalena waxaa laga akhrisan karaa haddii arrintan ay dhacdo inuu madaxweynaha isku shubo mar kale furmaha dagaalka, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuba ka dhuumanayo dhinacyada siyaasiyiinta ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga kan sida weyn ay isku hayaan. Waa hagaagta labadan cusub ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan rabo in uu qaado. Muwaadin, maxay kula tahay? Fikirkaagu waa inoo muhiim oo inoogu soo gudbi qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Qaybaha dhexe ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Shir xasaasi ah ayay isugu imaan doonaan madaxdii hore ee waddanka iyo qaybo kaloo siyaasiyiinta ka mid ah. Isbahaysi weyn ayaa dhismaya toddobaadyada iyo bilaha inugu soo aadan gudahooda. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku qasbanaanaya in ay markaa hal xisbi ku midoobaan ama hal dhinac noqdaan oo ka dhanna Villa Soomaaliya, si marka hore loo helo masraxiyad siyaasadeed oo wax lagu kala qaybsan karo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay dhowaanahan in dowladda federaalka Soomaaliya aysanba jirin wax lagala doodi karo, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay mabda aanay suuragal lahayn, kaasi oo ah doorasho aanan heshiis laga wada gaarin inay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kaligeed go'aansatay. Haddaba ilo xog ogaal ah oo dhinaca Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa ka tirsan ayaa u xaqiijiyey warbaahinta madaxa bannaan ee Qiimo TV in ay isku imaan doonaan kulan ballaaran oo shir xasaasi ah qaar ka mida madaxdii hore ee waddanka, siyaasiyiinta qaybahooda kala gedisan, waxaana xoojin doona mudanayaal ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan aqalka sare iyo siyaasiyiin xilliga kanba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isa soo macsalaameeyeen. Shirkan waxa uu ka dhici doonaa gudaha dalka. Laba meel midkood ayuu noqonayaa shirka inuu ka dhaco sida aanu xogta ku helnay. Waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo inta ugu badan ay inoo xaqiijiyeen halka shirka uu ka dhacayo inay tahay magaalada Muqdisho. Balse xog labaad ayaa xaqiijinaysa misna odhanaysa goobta shirka uu ka dhici doono in ay tahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa ugu weyn ee laga doodi doona ayaa noqonaya in cadaadis lagu saaro dowladda federaalka Soomaaliya inaanay waddankan ahayn waddan shakhsi keligiis waxa uu doono ka samaysan karo, balse uu yahay waddan Soomaaliyeed, arrimihiisa masiirigana ay waajib tahay in dhinacyada xaqa u leh ee saamilayda siyaasadeed si siman ay markaa ugu doodaan. Wixii intaa ahayn baa la leeyahay waxaa loo arkaa waxaanan shaqayn karaynin oo markaa keeni doona isku dhacyo waaweyn. Mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelihii ugu adkaa ayay xilligan u kala maraysaa. Dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto wax ka mid ah mucaaradka oo ay arrimaha dalka ee masiiriga ah kala dooday misna kala hadashay. Iska badaa siyaasiyiintaase, waxaaba dowladda federaalka Soomaaliya doodahoodu ay tixgelin weyday maamulada Puntland iyo Jubbaland oo in muddo ah ay ishayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibada Soomaaliya weli iyagu afkoodu waxay ku kooban yihiin baaq ku saabsan in la qabtaa doorashooyin laysla ogol yahay oo aanu dhicin doorasho hal dhinac ah si aanay u weynin doorashadaasi taageerada caalamiga ah. Laakiin wakiilada beesha caalamka xilliga ugu badan ee iyagu seeftoodu la soo baxaan waxay tahay baa la leeyahay marka uu muddaxileedka dowladdu dhammaado ama uu gabaabsi yahay sida horeba loo arkay. Shirkan ay isugu imaan doonaan mucaaradka Soomaaliya, xubnaha waaweyn ee ka qayb geli doona waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee waddanka, Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Cali Gaas ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale ka qayb geli doona siyaasiga mucaaradka weyn ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna mudane ka tirsan Golaha Shacabka, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ahna musharax madaxweyne oo marar kala gedisan xilka madaxtinimo ee dalka usoo tartamay, xilal kala gedisanna horey usoo qabtay. Waxaa shirka ka qayb geli doona xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo haatan mucaarad ku ah dowladda madaxweyne ama madaxweyne Xasan Sheekh ama siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekhba aada u diidan. Waxaa shirka ka qayb geli doona rag kale oo siyaasiyiin ah oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan isa soo macsalaameeyeen, oo qaarkood xitaa dowladdu xilalka ka qaaday, iyo kuwo kale oo la filayo in xilalka dhowaan laga qaado. Gabagabadii marka aynu u eegnana, arrinta cajiibka ahi waxa ay tahay Koonfur Galbeed iyo dowladda Itoobiya ayaa marka la xoojiyey mabda ah in ciidamada cusub ee ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya ee ka imaan doona waddamo ay ka mid yihiin Masar iyo kuwo kale in aanay tegin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kulan ka dhacay xero ciidan oo ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Itoobiya oo ka yimid magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Ilo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa inoo xaqiijiyey in kulankan uu yimid maalmo yar uun kadib ama wax yar uun kadib markii uu madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen toddobaadkan sii dhammaanaya uu dib kaga soo laabtay magaalada Muqdisho, xilli markii horena uu ku maqnaa safaro dibadda ah. Waxay Laftagareen iyo saraakiisha ku kulmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay qalinka ku wada duugeen in deegaanada Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool, ciidan aan ahayn kuwa Itoobiya aanan la keeni doonin. Doodan Koonfur Galbeed hore ayay isugu qabteen dowladda Soomaaliya sanadkii hore, oo waxay gaartay xitaa in Koonfur Galbeed Soomaalinimada markaasi in laga saaro ay dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan ay isku dayeen iyo shakhsiyaad kale oo magac af qabiil ku hadlayey. Go'aanka xilligan ka soo baxay Koonfur Galbeed waa mid ka sii nixinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale ay tani soo dhoweynaysaa in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay geli karto doorashooyinkeedii gaarka ah, si la mid ah wixii uu sameeyey maamulka Jubbaland oo galay sanadkii hore dhammaadkiisa doorashooyinkooda gaarka ah. Xogta ku saabsan in Koonfur Galbeed ay galayso doorashooyinkeeda gaarka waa mid aad u xoogaysan oo aanu ka soo xignay ilo wareedyo dhaxalgal ah ama mug iyo miisaan leh oo markaasi xaqiijinaya in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu si cad ugu sheegay dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinkiisa qof iyo cod in deegaanada Koonfur Galbeed ay aad u adag tahay in ay ka dhacaan, sabab la xiriirta in markaasi Koonfur Galbeed duruufaha amni ee ka jira, midda bini'aadanimo, abaaraha iyo dhaqaale yarida ay yihiin waxa ugu weyn ee suurtagalka aanan ka dhigaynin maamulkaasi in uu galo doorashooyinkiisa gaarka ah. Guud ahaan saaxiibayaal, waa doorashooyinka qof iyo cad uusan geli karin marka laga rabo tiisa gaarka ah. Guud ahaan saaxiibayaal, warkaad kala socoteen shabakadda warbaahineed ee Qiima TV waa nageynta. Muuqaalkan leegta saar daawad haddii uu kusoo gaaro, aragtida waa inoo muhiim. Qiima TV ku xanaada si aanay idiin sheegin wararkaynu sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Jimco wanaagsan, tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafeynaa ammaano Alla, nabadgelyo.